Munaasabadan oo lagu daahfurayay tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19, kaasi oo dhowaan soo gaadhay dalka Itoobiya, ayaa maanta markii ugu horreysay laga daahfuray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana kasoo qaybgelay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, qaar ka mid a golaha wasiirada deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, wuxuuna sheegay in tallaalkani wax ka bedeli doono saameynta caabuqa COVID-19, islamarkaasina lagu bilaabi doono dadka xanuunada qaba iyo xirfadlayaasha caafimaad ee ka howlgala xarumaha caafimaad. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ugu baaqay shacabka deegaanka in ay ka dhowrsoonaadaan caabuqa COVID-19, maadaama la gelayo diiwaangelinta codbixinta doorashadii lixaad. Madaxweynaha ayaana noqday qofkii ugu horreeyey ee laga tallaala caabuqa COVID-19.
Soo baxo waxaa barbar socda iyaguna dacaayaad ay fidiyaan dadyo aan ahayn bahda caafimaadka, kana kuwaan bula mid noqon doonaa. Waxaan u malaynayaa marka laga hadlayo tallaalada poliyada oo kale iyo lixda kale ee tallaale carruurta la siiyo, ilaa iyo hadda waxaa jira dad aaminsan tallaaladaas waxaa loogu talagalay in dhalmada lagu yareeyo, in dadka tirada hoos loogu dhigo, wax noocaasa. Marka dadka waxaan uga digayaa inay tala ka qaataan dadka professionaliska ee caafimaadka, inay tala ka qaataan. Qof meel iska fadhiyo iyo fadhi kudurir iyo war noocaasa iyo conspiracy theories aan macno lahayn inayna dhegaysanin yaan horta ugu muhiimsan. Waayo waxaan dareemayaa marka maanta xafladdan la televise gareeyo, la sii daayo, caqabadda ugu horreysa waxay ka iman doontaa dadyow fara badan oo yidhaahda tallaalkan lama hubo, cases ka dhacay adduunka ama laga sheegay saxaafadaha oo side effectiga uu leeyahay ah, waxyaala noocaas in xoogga la saari doono ayaan qiyaasaya. Marka kuwa noocaas oo kalea horta inaan kaga kalsoonaano innagu deegaanka Soomaalida haddaan nahay ama dalka Etoobiya, adduunka kama horeyna, waynu ka dambayna badankiisa. Marka adduunkaasi wixii uu garto iyo culummada aqoonta ee caafimaadku waxay gartaan, aqoon aynu ku bedelo oo kale oo hadda aan ogahay ma jirto. Sidaa daraaddeed inaynu aynaan noqon dad kani adagoo waxaan jirin iska sheega, laakiin aan u hoggaansanno talooyinka ay soo jeedinayaan bahda caafimaadku. Taas waa dardaaranka ugu horreeya. Ta kale, inta badan tallaalada marka la helayo waxay qaadataa research dheer oo ilaa iyo 20 sano, 30 sano ayaa lagu helaa tallaal. Tallaalka COVID-19 waxaa lagu helay hal sano gudihii. Waxay kutusaysaa hal sano gudihii in lagu helo dadaalka iyo la geliyey iyo cabsida laga qabo adduunka. Waayo inta badan tallaalada waxaan loo helin kol inta la justify garaynayo ama inta la justify garaynayo in tallaalku faa'iideeye, in la baadho oo daraasaad la sameeyo, inta lacag loo helayo researchiga, inta hawshii la gelayo. Laakiin kan adduunka o dhan baa isugu tegey, billions baa lagu bixiyey. Marka waxaa ila quman inaan saa u fahamsanaano. Sida hadda la sheegay, waxayna soo gaadhay waa wax koobanba deegaankeenna, inaan dhammaanteen xusuusnaano tallaalka inuu muhiim yahay, laakiin taxadarkuna uu muhiim yahay, precaution inuu muhiim yahay oo aan wadno taxadarkii.
Ayaan leh Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, Jigjiga.